Ama aan complain garaynayaa, wax kale maaha. Saaka siilkaygaan complain garaynayaa. Waxaan habaaraya, waxaan dhibsanaya, waxaan ka hadlaya saakayto siilkaygaan ka hadlaya, because dhibaatadoo dhan baa asigaa ii keenay. Dhibaato oo dhan, dhibaato oo dhan adduunka taallaba waxaa ii keenay waa siilkayga, wax kale iima keeninin. Marka waxa weeyaan, anigoo 6 sano jira dhibaatada igu dhacday waa mid siilkaygu ii keenay. Haddaana siil lahaan lahayn, dhibaatadaas ma way ku dhacdeen. Waa mid siilkaygu ii keenay. Haddaana siil lahaan lahayn, dhibaatadaas ma way ku dhacdeen. Okay, waa weynaaday, 8 jirkii, 9 jirkii waa weynaaday, guurkii, waxoo dhanba waxa ii keena fidmaalaa ku ridee waa siilkayga. Nin la guursado, ilmo la dhalo, walwal, walbahaar, dhibaato, fidma cinda waa iyo fidma cinda waa siilkaan. Dhibaato oo dhan siilkaanay ka timaadaa. Dhibaato oo dhan waxay ka imaatay waa siilkayga. Marka haddaa idinku faraxsan tihiin ama siilkiina raaxo ku haysataan, thank you guys. Laakiin aniga waxa iga ooynaya aminkaan dhashay ilaa caawa problemkaan ugu jiro wax kala maaha, waa siilkayga. Siilkaygaa dhibaato ku qabaa, siilkaanaan ku dhibtooday, siilkaanaan dhibaatada ii keensaday. Wixii aan ku dhalay baa i dhibay, markii yaraantii baa la dhibay.
Waxaa heerka i gaarsiiyey waa siilkayga. Anigoo saqiirahay, aabbahay hooyaday furay, dayaci aabe, ilmi waaridnimadii waa waayey. Anigoo saqiira wax walba laygu sameey. Maanta anoo weyn baa maalin walbaba diintaan ka tegay, haddana waa soo noqday. Rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxba ii geysanin aflagaatay, problemka iga batay, hala dilo. Maba nooliyo, maxaa iga dili? Maba nooliyo, maxaad iga dili? Siilkayga asaaka iga reebaya, maxaa iga dili? Siilkayga aba ilugooye, maxaad iga dili? Siilkayga.